Marwe Yurub Abiib Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa sheegtay in qof kasta oo qarankan u dhaartay islamarkaana kuwa cadfuray iyo weliba mid kasta oo u shaqo tegay wadamada jaarka ah inaanay ka macaashi doonin, islamarkaasina waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo dhaartii ay kitaabka gacanta saareen ay noqon doonto mid taariikhdooda dambe sumcad xumo u noqon doonta, aakhirana meel xun u taalla.
Waxaan u sheegayaa cadowga reer Somaliland inaanay waxba naga bedeli doonin weeraradooda iyo colaadahooda iyo gurdanka iyo gulufka ay nagu wadaane curfigaa. Gacantaana inaanu qaranka ku difaaci doono, gacantaana inaanu codkayga ku dhiiban doono. Kuwa reer Somaliland ee meelaha naga soo caayaya amba meelaha ka soo hadlaya ee madaxweyne ataaga iyo samaynaya waxyaabaha faxaawishka ah ee aan ragga u fiicnayn, sida dumarka u sheekaynayna, waxaan leeyahay waar waa la noolaan doonaaye, waa la noolaan doonaaye, taariikh xumada iska daaya. Kuwa shalaya maanta, shalayna wax amaanaya, maantana wax caanaya, waxaan leeyahay buuggaa shalaya maanta la yidhahdaa wuu idin yaallaa. Madaxnimada Ilaahay baa bixiya, cirkaa laga doortaa, kursiga cidda qabanaysa casiiskeenuna u qoray carshigaa laga soo amraa, canaan aadmigu male, caqiidada iska lumin baan leeyahay. Ninkii Ilaahay u qoray ayaa kursigaa imanaya. Maantana kii Ilaahay u qoray baa fadhiya, shalayna kii Ilaahay u qoray baa fadhiyay, berrina kii Ilaahay u qoray baa fadhiisan doona. Laakiin curfiga iyo qabyaaladda iyo ciddiga inooma fiicne. Dadkeenna reer Somaliland aynu iska dayno. Kuwa nacabka ah ee meelahaanba u shaqo tegay Somaliland ka soo jeeda ee aad arkaysa waxay ku hadlayaan dumarkuuma sheekeeyaan siday u sheekeynayaan ragga qaarkii. Waar waa la noolaan doonaaye, taarikh xumada iska daaya baan leeyahay. Qaranka Somaliland wuu jiraya, waanu joogi doonaa, horena waa loogu soo dagaalamay, iminkana waa loo dagaalami doonaa. Mid kasta oo Somaliland ku wacad furay iyo mid kastoo xaqeedii xuquuqdeedii qaatoo kitaabkeeda been ugu dhaartay oo haddana maanta cadow ku noqdayna, maalin aan maanta ahayn buu ogaan doonaa halku ku dhacay. Nin kasta oo durqimay oo gardarro kusoo doontay oo xaqeeda qabaa kamuu faa'iidin. Maalin dhowna waxaad arki doontaan ragga xaqeeda qaatay waxay doonayaan ku hadlayaan, halkay ku dambeeyaanna waa arki doontaan. Qaranku wuu jiraya, waanu joogi doonaa, horena waa loogu dagaalamay, iminkana waa loo dagaalamayaa. Gacantaa foodkaynu ku dhibayna, gacantaanu ku difaacayna. Dadka reer Somaliland guulaystaan leeyahay. Sharcigayna kala saari doonaa. Qof kasta, qof sharciga ka weynina ma jiro. Intuu qofku wax walba iska sameeyo haddana halkan fadhihi maayo, odhan maayo sida xildhibaanada qaarkood oo kale waa laysoo doortay, reerkaygii baan ka imi, cod baa adeer. Sharci baa jira. Haddaad reerkiina ka timi ood akhlaaq u fadhi weydo, sharcigaa lagula tiigsanaya. Cidna sharciga kama weyna. Madaxweynuhu qabanaya, nin kastuu qabanaya, qof kastuu qabanaya. Markaa sharciga ayaa lagugu qaban doonaa. Qarannimadu way jiraysaa. Taarikh xumada iska daaya baan leeyahay.